Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkeyga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada, aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynayaa. Alxamdulilah, Ilaah ayay mahadoo dhan u sugnaatay isoo celiyey mar kale anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa adinkana inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, intii dhimatana Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo, qof walba oo muraad lena muraadkiisa Alla subxaana watacaala Allah u sahlo. Asxaabay, isku soo noqod wanaagsan. Sidii quruxda badneed oo shalay ay iisoo dhaweyseen, kommentiyadiina quruxda badnaa waa idinkaga wada mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala anigana wax walba oo warbixina oo Masar uga baahantihiin, insha Allahu tacaala siday tahay inaan idinkugu soo gudbi doono biidni illaahi tacaala baari, hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha isoo weydiiyo nolosha Masar sidee waaye, maciishadeeda kasoo hadal. Walaalayaal, waxaan maleynaa YouTube-keyga waa ku cusubtihiin, horaa uga soo hadlay, way ku wada jirtaa ano iskoolaad wax walba waa ka wada hadlay. Laakiin maadaama wax ay isbabedelaan oo dhowrkii sano lasoo dhaafay iyo maanta aysan isku mid ahayn, xataa lacagta Masar aysan isku mid ahaynin, insha Allahu tacaala waa idiin update gareyn doonaa biidni illaahi tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka walaalaha qaar waxay dhahaan Masar way isbedeshay, sidii hore maaha nolosheeda, wax walba way isbedeshay ayay dhahaan. Marka walaalayaal, horta Masar kaliya maaha waxa isbedelay, oo caalamka oo dhan ayaa isbedelay. Caalamka meel walba, wadankeeni baa Allaha ka dhigo, wuu isbedelay oo sidiisa hore maaha. Marka Masarna of course wadamadaas caalamkay kamid tahay oo way isbedeshay, oo iqaamadaba saa idiin sheegaya $150 laga dhigay. Marka laakiin Masar in lasoo galo qofna qofka uma diidano, oo in lagu noolaado qofna uma diidano. Wadankana wallaahi saraaxa markii laga hadlo, carabaha kale lamid maaha oo aad iyo aad uga fiican yahay. Waa wadan Afrikaan ah, wadan annaka aan sharaf ka leenahay waa oo markii Soomaali la dhaho axsan naas lagu dhahayo, maasha Allah. Dadkana mid mid xun way iskaga jiri karaan. Marka walaalayaalo, ani horta talo waxaa idinku siinayaa qof gabdhaha qaar waxay dhahaan qof ehelkeyga ama aqaano ama asxaabteyda oo Masar deganaa la hadlay adoo igugu xumeeyey, wax wanaagsan igaga muusan sheegin. Horta qofka hadduu asigaba degan yahay, uu ku nool yahay oo in badanna uu ku nool yahay, ma degnaan lahayn meesha meel xun haddee tahay. Hortaas inaa caqligaaga ku haysid waaye. Tan labaad, qofka iyo adiga horta ma waxaa tihiin hal qof aa isku tihiin. Qofka meesha wuu ka heli karaa, wuuna ka heli weyn karaa. Marka ani gabdhaha waxaa idinkula tali lahay inaa adinka soo baxdin. Xataa wallahi aabbayaasha ma dhihi lahayn, aabbayaal way ku xiran yihiin badan oo sharaf laha ku xiran janaalkayga, aadan u salaamaya. Laakiin aabbaha ilmo ma heenayo, waxa ilmaha heenayo waa hooyada. Hooyada wadanka inay tagto, soo fiiriso, markay soo aragto. Gabdhaha qaar waxay ku dhahaya odagaygaa soo fiirina, odayga baa meesha ku noolaanayo, muxuuse ka ogyahay? Wuu imaado, hotel uu degay, waxba kama oga mogta. Laakiin hooyada ama ehel uu kusoo degay ama guri uu kusoo degay, laakiin aaba waxba kama ogaan karo. Markii runta laga hadlo, waxaa fiican inay hooyada tagto, hooyada soo fiiriso. Ayada markaas wadanka markay ka hesho, wadankana markaa soo degaysid quruxdiisa lagama fiiriyo, laakiin xagga amniga, caafimaadka, waxbarashada, waxyaabaha asaasiga ayaa laga fiiriyaa. Inkasta oo sareexa aniga Masar aad iila qurux badan tahay, laakiin waxaa dhici karto dad badan oo iga fikir duwan inay jiraan oo maxaa la dhahaa oo aysan la qurxooneynin. Hadda waddadaas aan duubay waa ujeediin, kubri cusub ayaa la saarooyaa, kubri maahe, tareen cusub ayaa la saaraa. Meel walba kubriyaa laga dhigay, meel walba dhismaa laga dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Masar maciishadeeda wadamada kaleetood way ka raqiisasan tahay markii runta laga hadlo. Laakiin midna ha iloobinina, qof walbaba siduu asiga u noolaado ayay Masar ku xiran tahay. Masar dabaqad dhexe iyo mid saraba way leedahay. Marka dabaqo dhexe iyo mid sare, because midda hoose annaka kuma jirno, dabaqada hoose oo dadka masaakiinta oo meelay seexdaan, waxay cunaan, magaciisa aan haysan, Soomaalida kuma jiraan. Laakiin Dabaqa dhexoo, maasha Allah, meel qurux badan oo iskaga noolaatid iyo guri yaroo maasha Allah eh. Guri $100 hataa u baahatid waa hele, guri $1000 hataa u baahatidna Masar waa ka dhex heleysaa. Marka maciishadana insha Allahu tacaala maraa idiin soo duubi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Xala dukaanaan tegay, waa kasoo adeegay, laakiin ma aysan ii suurtagelin inaan idiin soo duubo oo taleefankii aan wax ku duubayaba gurigaan uga tegay. Marka insha Allah next time hadduu Ilaahay yiraahdo ayaan idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidnillah. Marka family walbaba siduu asiga u noolaado ayay ku xiran tahay. $500 ku noolaa kartaa, $400 ku noolaa kartaa, 300 ku noolaa kartaa, $1000 ku noolaa kartaa, 2000 iyo 3000 ku noolaa kartaa. Marka Masar sida adiga u noolaatid waaye insha Allah. Qiimaha la kala gado iyo waxaasoo dhanna waa idina soo socodsiin doonaa. Please, hadduusan channelka ku subscribe garaysnayn, subscribe garee please. Asxaabtiina kaletoodna lasii wadaago. Like-ta naga iloobina, aaday important inoogu tahay. Videoga meel dheer inoo sii gaarsiinaysaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan arkaa dad badan oo igu xiran oo i daawado laakiin subscribe aan iin ahayn. Please subscribe gareeyo channelka haddii aad, maxaa la dhahaa, daawanaysid bood igu xiran tahaba inaa subscribe ii saartid insha Allah. Arrimo badan ayaan ka hadli doonaa. Salaam.